Walaalkayga soonow dili, anigana soonaan dili. 10-ka dambow ku dili, 10-ka dambaan ku dili, geed cimboostiisow ku dili, geedka cimboostiisaan ku dili. Taakada walaalkayga uu u qaaday aan anigana ka aaray.
Waayahay, maxaa la sheegahay? War waa dhammaadeen. Walaalkayow dili, anna waa dilow. Mahaasayba kusoo dhamaata baasha. Walaalkayow dili, geed camba hoostiisa ku dili, anna waa soo baxay, geedka camba hoostiisa imaaday, anna bartuu walaalkay ku dilaan ku dilay. Tallaabaduu qaadaan ka jaasuura ka gooyey. Shuuta indhow taaga maanta, ninkii shuuta ah indhow taaga maanta. Soo dhawaada. Sidoo kale sawirkan gadaasheeda idinkaaga muuqdo oo aad aragtaan, Allaha u naxariisto, waxaa la yidhaahdaa Dhagoolow. Waa nin dhagool ah oo wax aan maqlin, hadduu Ilahay kuu samid aanan warramin, wax aanan sheegin ayuu ahaa. Waxaa dishay beesha Xawaadle, heerku u dhashay oo kula wadaagi doonaa iyo sababaha. Soo dhow, waxaan kaa codsanayaa marka haddii aad ku cusub tahay halkan kusoo bir, haddii aad YouTube-kii Cadaawayare ku cusub tahayna sabskaraanta ku dhoob farhuga qaad. Waayahay, sida aad adiguba aragto, ninkan ayaa maanta maxkamad la soo istaajiyey. Ninkan wuxuu sheegay walaalkiisa nin ayaa dilay, sidoo asiga hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi ninka walaalkay dilay geed camba uu ku hoos dilow, anoo la socdo dilow. Wuxuu yidhi isma dhibin, isma waalin, qoriyo u qaatay, ninka walaalkiis dilo u tagay, waa dilyano. Maxkamadda sababtaa u disha dilin, wuxuu yidhi walaalkayaas dilay, anna waa dilow. Hadalku ma ogtaa meel kaloo loo dhaafo ma jirto. Ninkaa walaalkay u dilay, anna waa dilay, meel loo dhaafaaba jirin. Hee, amba hadduu Ilahay kuu samadidin xuduud kaloo la aasto. Waayo, waxaan leeyahay marka shuuta horta ninkii shuuta ay dhow taago, sababtoo ah ninkaan hadalkiisa lama gambaba. Walaalkayaas dilay, anna waa dilow taagan yahay, hadalkiisa lama gamba. Nin maba gambaayaba, waa qamarji Ilaahay. Waxaan leeyahay marka horta ninka asigaaba hadduu Ilaahay kuu samadiidin maxkamadda horay isu garsooray, asigaa hadduu Ilaahay kuu samadiidin cadaaladda raacay. Hadduu ninkii walaalkaa dila, kulle dalku dowlad buu leeyahay, sababtaa u disho waa lagu weydi karaa, kala dambayn buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Laakiin lacalla ninkii walaalkiis dilay asagoo dowladdan u sheegin hadduu uga hormara, kulle nin la qisaasa uma eko baashu inay meeshaa ku eg tahay ayaan filaya. Oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin xaalkuba bartaa uu ku dhammaanayo, sababtoo ah ninkaas gartiisana waa qaadayey, go'aankiisa waa qaadayey. Go'aanka uu qaatana wuxuu yahay ninka walaalkiis dilow hawada ku cunay, walaalkayaas dila, ana waa dilow. War waa dhammaan, xaal la xukumi rabaa. Asigiyaa soo haray marka dambiilihii meesha ka baxay wax dilay, asigiyaa soo haray marka. Asiga wuxuu dilay ninka walaalkii dilay. Bal adiga ay daawanayo xukun, bal shuuta ka sukow qaybta hoose wixii commentiga ah iyo sidaad u aragto iyo hadduu Ilaahay kuu samadiido warkaas siduu kuu galay iyo meeshuu kaa marayo iyo qaabka u socdo, bal nala wadaag marka hore qodobkaa meel idhig. Sidoo kale sawirkan gadaashii idinkaaga muuqdo oo aad aragtaan waa nin maskiin ah oo weliba dhagool inuu yahay lagu sheegay. Ninkan waxaa lii sheegay inuu owlaad aad u tiro badan asiga shakhsiyan Ilaahay siiyey. Sidoo kale waxaa lii sheegay owlaad ay hooyadii ugu tagtay oo hooyadii ka dhimatayna inuu haayay, balse owlaaddii raja ayay noqdeen. Maskiin iska dhagool huu ahay. Waxaa lagu dilay agagaarka Ceelbaraf. Debley hubaysan oo kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa dishay. Nin Abgaala buu ahaa, Harte Abgaal ah, Buraalo Muuse ah, sida xogtii ku soo gaartay. Marka waxaan leeyahay Xawaadlow, horta shalay Abgaal iyo Xawaadle waa la kala dhexdoodaa la tegay. Sambaloolshi iyo nin shuuta la yidhaahaa dhex tegay ku baxay, iyadoo laysdilayo, qabta ee qucda ay socoto, aan laysku aaba yeedayn, kobaha layska siibayo ayaa halkaas lagu baxay. Aakhir waxaa laisla meel dhigay ninkii Xawaadle ahoo nin dilaa, ninka Sambaloolsha la yidhaahdo inuu soo qaban doono, iyo sidoo kale ninka Cali Jeyte la yidhaahdo. Sidoo kale ninkii Abgaal ah oo nin dilaana inuu shuuta soo qaban doono. Go'aanka waa lagu qancay, wax kastana hadduu Ilaahay ku samadiidin waa dhammaadeen. Xalay Xawaadlihiyaa wax dilay. Kulley arrintaa arrin Shabaab far kulley inay tahana waa macquul, laakiin sidaad warka ay leeyihiin waxaa wax dilaa leeyahay nimanka la yidhaha Xawaadle. Xawaadle waxaa looga fadhaa marka ninkii wax dila waa inay soo qabtaan. Ninkii dhibka geestay oo maskiinkaas dhagoolka ah oo ciyaalkiisa korsanayay oo aan hadlaynin oo aan wax maqlaynin ninkii dilay, Xawaadle waa inuu iska soo saaraa. Xawaadle waa inuu keenaa hebel hebelaa dilay, waa inuu yidhahda amba hebel iyo hebelaa dilay. Xawaadle asaa looga fadhaa. Hadday dhici weysana kulle adduunka dhibaato dhibaato unbaa sii soconayso. Marka dhiig ummadda si loo kala badbaadiyo, ninkii wax dila Xawaadlaha keenaa, waa u tooganayna, xataa diyo laga qaadi ma. Ninkii wax dilay waa loo tooganaya.
Hadal waa dhammaada, Shuuta sidaa ayuu yiri. Hadal ha dhammaado, ninkii wax dilaha lasoo istaajiyo. Sanbaloolshe sidaa ayuu yiri, sidaabaa laysla wada qaatay ninkii wax dilay in la dilaayo baashu ceeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi, soo dhawaada. Bal adigaana sidaa u aragtay qaybtaas ugu reeb. Maskiinkaana Allah u naxariisto, waa naga hooseeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.